Dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa xadhigga ka jartay ceelbiyood ay dooxada Cadda Dheere ka hirgelisay ururka samafalka ee Alpha Trust, sida uu warkaasi inoogu soo diray weriye Cabdifataax Cabdulaahi.
Dooxada Cadadheere waxay qiyaastii 35 kilomitir dhanka bariya kaga beegan tahay magaala madaxda Puntland ee Garowe. Deegaan ahaan waa meel ku wanaagsan xooldhaqashada, waxaana degan qoysas gaaraya ilaa 200 oo qoys oo xooldhaqata. Dadka deegaanka waxaa saameyn xoog leh ku yeelatay abaarihii kala duwanaa ee soo maray dalka. Baahida ugu xooga weyneed ee soo wajahday dadka deegaankan waxaa ka mid ahaa helista biyo macaan oo nadiifa. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka samafalka ee Alpha Trust oo dhowaan safar ku yimid magaalada Garowe ayaa u kurgalay xaaladda deegaanka Cadadheero, waxaana maamulka deegaankaasi uu isku raacay in baahida ugu badan wakhtigan ay tahay helista biyo nadiifa. Intaasi kadib mas-uuliyiinta Alpha Trust waxay aqbaleen codsiga uga yimid dadka deegaanka Cadadheero, waxayna aqbaleen qodista iyo dhismaha ceelka Kabaweyn oo muddo laga joogo 15 sano ka hordumay, ceelkaasi oo ahaa kan ugu tayada wanaagsan sida ay noo sheegeen dadka deegaankaasi. Markay soo idlaadeen qodistii iyo dhismihii ceelkaasi, waxaa si wanaagsan uga faa'iidaystay qoysaskii ku noolaa dooxadaasi. Jaamac Shire waxa uu ka mid yahay dadka ka faa'iidaystay ceelka Kabaweyn, waxaana uu mahadcelin ballaaran u jeediyey ururka samafalka Alpha Trust iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay suurtagelinta ceelkan.
Anigu horta magacay waxa la yidhaahdaa Jaamac. Waxaan ahay dadkan deegaanka ee degan deegaanka Cagadheero. Ceelkana aa ujeedaanin waa ceel aanu ka cabno, aad baanu muhiim noogu yahay. Xoolaha oo noocyo badan leh nooga caba, dadka ka caba, noolo badan baa ka caba, aad baa muhiim noogu yahay xoolaha. Kabaweyn baa la yidhahdaa magaciisa, waxaa la yidhahdaa Kabaweyn. Hadda Alpha Trust baa aad bay u mahadsan tahay, haddaas wax badan bay noo qabatay. Dhismayaashan iyo qaabkan hadda u samaysan yahay qaab fudud ba hadda looga cabi karaa, laakiin awal wuxuu ahaa qaab dhib badan, ciid baa ku rognayd, waxaa weeye aad baa ula dhib badnaa, laakiin hadda waa fudud yahay hawshiisa, sida xoolaha hadda uga cabi karaan ama waxa loo isticmaali karo way fududa. Ceelkan biyihiisu aad bay u badan yihiin oo hadda waa waqti ugu biyo fiicnaa ku jiraa, biyihiisuna waa macaan, waa biyo aad loo cabi karo, la isticmaali karo, aad macaan.
Maxaa ku xulateen in ceelkan laydin sameeyo hay'addu markay idin imaanayso?
Ceelkan waxaan ku xulnay waxyaalo badan oo baan ku dooranay, meesha uu ku yaal, suu u yahay, macnaha qaabka uu u samaysan yahay iyo meesha uu ku yaal iyo sida uu macquul ugu tahay xooluhu inay u iman karaan mar kastana ay loo soo gaari karo. Ha, xoolahana waa u fiican yahay oo xooluhu waxa la geelo waxaa laga yaabaa ama loodoo kale, xoolaha dhammaanba waxaa laga yaabaa biyihiisa haddii cabaanba inayan cunno kale u baahanba.
Cabdulaahi Cabdisalaan waxaa isaguna uu ka mid yahay dhalinyarada inta badan ceelkani xoolaha ka waraabiya.
Horta ceelka biyihiisa way macaan yihiin. Qaabada loo dhisan waa aragtaan. Xoolihii ka caban meel kale kama, wax walba way ka caban, lo iyo geel iyo wax walba. Xoolihii biyihiisa caban meel kale kama cabaan.
Waa ceel biyo macaan dabcan.
Waa ceel biyo macaan. Waa nooca.
Waayo marka ceelka marka hore sidee ahaa?
Ceelka marka hore ugu xabaan laa. Marka ayada loo timin hadda wakaasaa waastooyinka iyo dee adduunka loo dhisay. Hadda sida hore waastooyin fuustooyinka waxaa kaga raysana.
Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha ururka samafalka Alpha Trust, ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey cid waliba oo qayb ka qaadatay dhismaha ceelkan.
Anigoo ku hadlaya ururka Alpha Trust iyo dhammaan shaqaalahooda, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii dhaqaalaha dhiibay shalay ceelkaa markaan dhagaxa dhigaynay, nala garab istaagay, jeclaystana in dad walaalahooda wax loogu qabto. Maanta ceelkii biyo keen, shaqadii ay dhammaatay. Waxaan leeyahay Ilaahay ajirkeeda hadin siiyo. Waxaan rabaa dhammaan qof walba oo Alpha Trust dhaqaale ka geysatay, mar walba aan ceel dhigayno ama dhagax aan wax aan dhigayno iyo howl walba aan qabanayno, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo maamulka Hormuud, ayagana mar walbana garab taagan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aad iyo aad marnaba aan lasoo koobi karinin dadka degan Puntland, shacabka Puntland. Waxaan leeyahay mar walbo wanaagga iyo sidii aad noo soo dhaweyseen marnaba waa waxaan la hilmaami karin. Waad mahadsantihiin. Ma noqonayso markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Waan ka garab qaadanaynaa wax walba oo qof Soomaaliya u baahan yahay, ama ceel ha noqoto ama ha noqoto dhibaato kale, waa u taaganaha ururka Alpha Trust.
Ugu dambeyntiina Maxamed Xamari, ku-xigeenka duqa caasimada Garowe, ayaa si rasmi ah xariga uga jaray ceelka Kabaweyn, isagoona uga mahadceliyay hay-adda Alpha Trust taageerada ay u fidinayso dadka nugul ee ku nool Puntland.
Waxaan joognaa dooxada Cadadheero, gaar ahaan ceelka Kabaweyn oo aanu xarigga ka jiraynay, aynana noo dhistay hay-ad Alpha Trust, iyadoo Ay ku khasabtay xoolihii ka cabi jira halkan inuu ceelku ka aasmo, kadibna ay dadweynaha degan dooxada Cadadheero ay baahi weyn u qabeen in ceelkan loo dayactiro. Dayactirkiina waa loo dayactiray. Hay-adda Alpha Trust ayaa sidaan aada aragtaan ugu samaysay. Baahida loo qabayna waxay ahayd mid weyn oo dadku ay kari waayeen inay dib u dayactirtaan. Annaga maamul ahaan runtii aad ayaan usoo dhoweynay dadkii hawshaa gacanta ka geystayna mahadhagaadha ayaan leenahay. Wax weyn bay noo qabteen. Xoolihii baa ka cabaya, lo'dii iyo geelii iyo arigii, fardihii, dameerihii, intuba waa ka cabayaan, taasoo ah waxqabad muuqda. Biyuhuna waxaynu ognahay in bulsho weyntu ay ku nooshahay iyo ancaamta Ilaahay ina siiyey inoogu nimceeyey nimcooleyda ah inay ku nool yihiin. Sidaa la adligeed baahidaa weyn oo la qabay ciddii iska xil saadhay sida Alpha Trust oo kaleeto waa ku mahadinaynaa. Mahadii ha gaadho, Ilaahayna ajri iyo xasanaad ka badan ha ugu bedelo. Ceelkan waa ceel caana oo xoray xooluhu uga cabi jireen muddo dheer oo lagu qiyaasay ilaa 20 sano ka hor, haddana aasmay, dibna loo dayactiray. Haddana waa arkaysa xoolihii oo cabaya, lo'dii oo kaleeto ayaan ugu nimid iyadoo cabaysa. Sidaa la adligeed waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto oo xooluhu ka cabaan oo dadku ay ilaashadaan ceelka suusa uga dumin. Hadduu ka dumana in ay warbixin keenaan degmada iyo si ay ula hadalno dadka marka ay khusayso, hay-adaha ama dadka tabarta leh oo ku sadaqaysan kara inay wax ka qabtaan.
Cabdifataax Cabdulaahi, Garowe.